Khadiija marka Hirshabeelle meelna ugama bixi karto. Waxaa ii weheliya hoggaanka Hirshabeelle inaan dalka u xulo, inaan afartameeyadaas sidii aan ku gaarsiin lahayn inay dadka u soo horreeyo ay hore u maraan. Waxaan raacay marka sababtaas. Sababtana horta anigu waxaan ahay isku jir, haddana dhinac kale raalli ahaada, laandheerayaasha iyo 0.5 isku jiraana. Waxaan ku faraxsanahay aabba iyo hooyaday, iyadoo aan ogahay inay diinta hooyada hooyada tiri. Hooyaday aad baan u jeclahay, laakiin aabbahay baan kasii jeclahayoo wiilkaaga ama gabadhaada, ilmahaaga waa loo sahan tagaa. Maalintii hooyaday sahansaday ayaan leeyahay. Haddana dhinac kale, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Soomaalidu ma oga, laakiin isaga waa ogyahay, annagana waa ognahayoo asaga laftirkiisaa beesha shanaad saas u sahansaday. Marka saasaan u garab taagannahay. Sahankiisaa ku dhacay kii aabbahay hooyaday kula dhacay buu asagana beeshaydii kula dhacay mid lamida. Dhinacaasna waa ka garabsannaa annaga haddaan siina. Waxaa kaloo iisii raaca oo aan rabaa inaan sheego, si fiican ma la ii maqlaa? Cartaan madaxweynehan doorto ka soo bilaabay, way dhacday wareegga koowaad inaan madaxweyne aan siiyo, madaxweyne noqon waayo. Madaxweynaha wareegga labaad aan siiyo inuu madaxweyne noqdo. Allah u naxariistee, waxaa madaxweyneyaashaan soo doortay caawa iga hooseeya Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Inta kale waa nool yihiin, Ilaahay caafimaad ha siiyo, ou Sheekh Shariif ka mid yahay. Horta waxaad barataan maalinta lacag iyo Khadiijo la is ag dhigo, qofka sheegaya wiil iyo gabar, oday iyo habar, qof Khadiijo ka hadlaayo maaha, qof kaluu idinkaga sheekaynaya. Weligeed ma dhicin inaan madaxweyne doorasho ku jira aan xilna u hor fadhiisto, xoolana aan uga qaato, labadaba ma dhicin. Way joogaan. Shariif Sheekh Axmeda ka mida 2009-kii, 2012-kiina garbahaba la iga wadayoo wadnahaygana wuu dhacay, bareesharkaygana wuu dhacay, ilaa habeenkii ilaa saacaddii aan codka ka gelay. Haddana intaan fadhiistay kondisyooni kuma xirin labadii jeerba. Madaxweynaha hadda xilka haya ku dar, kii ka soo horreeyey magaaladu joogaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, ima dhihi karaan Khadiija lacagna naga qaadatay, nagula gorgortantay, xilna na weydiisatay. Absolutely ma dhicin. Sidaasaan waxaan u ahay siyaasi dhiiran oo aan fare laga haynin. Waxaan doonaan sheegaa, waayo waa run baan ku hadlayaa. Tii mid lamidaan hadda la taaganahay. Waxaa kuu soo haray Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ku raacay, si fiican ma ii maqlaysaan? Waxaa laygu dhahay Sheekh Shariif beese ma haysto oo ma Khadiijaawa beese raadis. Maxaa layga rabaa? Sheekh Shariif sanadkii hore beese la'aan intaas ku helay kan oo haddaabad og tahay in 50 iyo dhowrkaas ay wax siiyeen, ogow maantana qof ahaan baa loo siiyey. Qof ahaantii way jirtaa in lagu siiyo. Inuusan beese haysan baaba ii roon, macnaha beese buu socday, horaanba u dhihay. Waxaa la ii yidhi Shariif Sheekh Axmed beesha caalamka lama falgeli karo. Beesha caalamka luqad kale may rabtaa. Qofka Soomaaliga ah oo aqoon heerka uu sheeganayo ugu dambaysa haysta, caalamka danta uu naga leeyahay hadduu garan waayo iyo danta aan annaga ka leenahay inay boqol jabbaar badan tahay danta caalamka Soomaaliya ka leeyahay, oo dalkaa dihan iyo ummaddaas inaan ahay mas-uulka garan la oo ii sheegaya aniga ma dhabo toosan u haystaa, isagaaba ka dhunsan dariiqii uu mari lahaa.
Aqoonta ka fiican oo inuu yahay ahludiin, maadi iyo diinba isku darsaday oo aan la heli karin. Aqoon maadi waa lala sheegin karaa, laakiin aqoon diineed Shariif Sheekh Axmed afartameeyada lama sheegan karto sharaxa. Midda ka weyn oo lagu raaci lahaa maxay tahay? Iyadana waan ku qaatay, waxbaan isdareensiinay. Marka kulamada aan maalinta airport ka sheegayay kuwa la midaan kula kulmay, waxaan idhi: shalay waxaad ahayd madaxweynihii ciidanka dhisay oo soo bilaabay oo sugidda amniga magaalada Muqdisho ka soo bilaabay. Waayo magaaladan ku noolaa hooyaday, aabbahay ay la joogay, habrayaashay, eedooyinkay, adeeraday, walaalahay, owlaadayda. Xabadaha waxay noogu dhacayeen iyo dhashiikayaasha wiiftada iyo hoobiyaha tarabtarabay noogu dhacayeen. Maalin ilaa habeen aan gurigeenna qof laga qaadin ma jirin, oo meeshaa Jirdo Xuseen Kenya Airways aan deganaan jirin. Hooyaday da'da ka walaasheed ahayd, habaryartay, halkaana uu ka galay qori dhashiika, xaafadiisa intaa la egta ilaa duudkeedu ku socday, garabka kaleu ka baxay. Askarta baabuurta sidaasay noqon jireen. Nafis waxaa noogu horreysay markuu asaga imaaday. Problemka dalka ugu weynna waa amni. Horumar ma jiraayo, caalamka lala sheekaysanaayo waxba ma keeni karaan haddaan amniga la xaqiijin sugistiisa. Marka waxaan idhi: madaxweyne, ciidanka duruuf adag iyo kumeelgaaraad soo martaye, maanta mishaar bay qaataane, armaad hadhow meeshoodii ku noqdaan. Ma idiin sheegaa wuxuu yidhi oo aan ku soo raacsanayo, halkaan u taaganahay oo aan marar badan isu sharaxayo inaan la xisaabtankaa ka sameeyo? Wuxuu yidhi: askariga Soomaaliga ah iyo askariga shisheeyaha mushaarkooda waa isku mid. Xildhibaanaan u kordhinaa mushaar meeshaan ka dhihi lahaa, aniga askartaan u kordhinaa. Taasaan ku raacsana. Iyadana shaqaalaha rayidka armay xuquuqdoodii waayaan. Miisaaniyadda xukuumaddana waan kula dardaarmaa, baarlamaankana waan kula dardaarmaa, sanad walba in shaqaalo dowladeed la qoro inay miisaaniyadda ku jirtaan qaadanayo. Shaqo abuur fiicanna dhallinyarada loo sameeyo, wiilasha iyo gabdhaha. Iyadana waa midda labaadan ku taageersanahay. Iskama taageersaniye, inuu diin leeyahu u oofinayaan ogahay barnaamijkiisa. Marka waxaan idhi duruuf adagaa dadkeennu qabaan miyi iyo magaalo, oo ah tan hadda aan u sheegayo madaxweynaha TikTok. Wasaaradda aan joogo abaaro iyo masiibooyin soo noqnoqdaa dalkan ka jira, hoos in loo fiiriyaa la rabaa. Waan argagaxayaa in hoolkan ay u buuxaan musharaxii lagu tilmaamay beesa ma laha ee intaan waddada daba socdaan iyo intaanoo xildhibaana. Iyada laftirkeeda horta musawirkan qaata xildhibaanada ku soo dhiiraday meesha beeslaanta waa. Lacagtu ma codayso, lacagtu ma codayso, damiirka iyo dadnimadaa codeeya iyo diin. Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilal dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi haddayti Maraykan saasaa noo jooga, qofba meeshay joogtay ku fiican tahay. Maanta caawadan intaan inta fadhiyey dalka Turkiga, Istanbul, Yurub, Maraykan, Australia, Aasiya, meelaan laygala hadlin ma laha. Waxaa laygala hadlaayeyna in garab istaag fiican loo samaynayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taa waxaa ka dheer, maalmahan oo dhan dad baa ila soo xiriirayay magaalada jooga, codkayga maqlaaya, iyo kuwo bannaanka jira oo dhahaya: Shariif Sheekh Axmed annagaa u hayna haween leh, dhallinyaro leh, Ilaahay wax siiyey, iyo ganacsato. Xoolaha ay wadaan markaa arkay iyo akawnada ay ku shubaan qaarkoodna ay siiyeen meesha laga soo wareejiyey lacagtaas. Cid haysataba caawa inay Xamar joogin baan u malayna. Ayagana waa mahadsan yihiin, waayo waxay ka fiican tahay dowlad fulaana beesa soo siisa, dowlad hebelaa soo siisa.
Dowlad hebel aa soo siisa madanaha gaarkaa marka shisheeyaha loo sheegaya. Maanta waxaa la gaaray marka dad dhahaya annagaa wadno xoolihiisii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soomaali damiir leh iyo dal soo noolaanayo. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa sloganka uu qaatay: duni maxaan kala macaamili karaa? Dal nabada iyo dowlad wanaagsan. Caalamka asagaa jilbahaaga imaanaya. Intaa keliyaa rabnaa. Yaa samayn kara dal nabada? Allah ninkii la kaashaday oo diin leh oo ballan leh oo og inaan ciidan iyo awood waxaan ahayn ay dowladnimada noqonayn. Dowlad wanaagsanna maxaa laga rabaa? Ogaada, waa la isdekaneeyey, waa la iska argoosanayaa. Siyaasad iyo deganaasho qof diin leh keliya loo dugaashan karaa inaysan reebin ciifo siyaasadeed iyo Soomaali Lowyacaddi ilaa Raas Kamboni ayaa dowladnimada lagu dhalin karaa. Caawa looma daba socdo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, qabiilkiisa laguma taageeraayo, waayo reerkiisa qoodhaa ku badan, afartameeyadana kala barya ka badan baa ka sharaxa. Ma lagu raacin qabiilkiisa. Himilo Qaran xisbi la dhaho waa taageerayaashiisa. Axsaab runa inuu noo sameeyaan ka rabnaa. Kumaan taageerin. Qof ahaan baa Soomaali lagaala soo dhexbaxay madaxweyne, qof ahaan baa lagu taageeray. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: dhammee wixii howlo kuu haray, hubaal qarankaa ku huri waaye. Hoggaami, horu soco.